Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaadaha. Aad iyo aad aa umahadsantiin. Maanta waa Jimco, Jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waa 2da bisha koowaad ee January sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago maayarka cusub ee magaalada New York oo maanta maalintiisii ugu horreysay si buuxda shaqada u tegey ayaa waxa uu shaqada ku tegay tareenka ama subwayda ay magaalada New York ay caanka ku tahay. Waxaana sidoo kale uu wadaa magacaabista xilal kala duwan uu magacaabayo. Shalayna wareegtooyin ayuu saxiixay saldhig u ah waxyaabihii uu ku ololeynayey markii ololaha doorashada uu ku jiray. Maxay yihiin wareegtooyinkaas? Sida waan idinla wadaagayaa. Shalay sidoo kale waxa uu guryahooda ku booqday dadka iyagu doortay. Waxaan ognahay New York inay tahay magaalo qaali ah dhanka kirada, islamarkaana dadka la caburiyo oo xuquuqdooda aysan helin. Marka waxa uu yidhi, dadka guryaha iska leh oo dadka degan xuquuqdooda aan ilaalinna waan la xisaabtami doona, ayuu yidhi. Arrintaasi waan idinla wadaagaya. Reer Minnesota, dadkii lacagaha qaatay xilligii coronaviruska oo lacagihii Small Business Administrationka ka qaadanayay oo maqaayadaha iyo goobaha ganacsiga loogu talagalay, arrintaasi hadda waa la isku daba joogaa. Lacagtii soo celi inay ka dhacdo ayay u badan tahay, maxaa yeele hadda Small Business Administrationka waxay joojiyeen lacago gobolka Minnesota loogu talagalay. Waxaan ogeyn tii caruurta in la joojiyey. Haddana guddoomiyaha gobolka iyo xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Minnesota Kongareeska ayaa u wacay oo ballan ayaa loo qabtay. Arbacada soo socotana waxa ay kulan ka yeelan doonaan arrimaha gobolka Minnesota, musuq maasuqa laga sheegayo. Xubnaha baarlamaanka waaxda gobolka Minnesota u qaabilsan caruurta, dhalinyarada iyo qoysaska haweeneyda madaxda ka ah ayaana su'aalo la weydiin doonaa. Arrimahaasi ayaan idinla wadaagayaa, balse marka hore soo dhowaada.
Waalida, fursaddan qaaligaa ka faa'iidaysa. Haddii aad qurbaha ku nooshahay, jeceshahayna awlaadaada doonaysa inaad ku barbaariso barashada hadalka Ilaahay, waxaan ku hayaa macadka Abidalxa ee barashada Qur-aanka Kariimka ay wax ka dhigaan macallimiin aqoon xeeldheerolo fidinta diinteena Islaamka. Waxay muddo aad u kooban awlaadaada ay kugu xifdiyaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo barashada culumta Qur-aanka Kariimka, iyadoo sidoo kale ay baranayaan barashada asaasiyaadka shareecada Islaamka. Bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteena waa macadka Abeedalxee barashada Qur-aanka Kariimka.
Cumrada sanadkan Salaama Group waxay idiin haysaa adeegyo cusub, waxaana ka mid ah adeegyadaas: 1, huteello u dhow labada xaram ee Maka iyo Madiina, loogana lugeyn karo xilliyada salaada. 2, gaadiid aad ku soo booqan doonto goobaha muqadaska ee lagu xusayo taariikhda Islaamka. 3, baridda qaabka loo guto acmaasha cumrada. 4, u cumraynta waalidka ama walaalkaa oo geeriyooday ama aan awoodin. 5, haddii aad tahay qof qaba baahi khaas ah ee xagga caafimaadka, waxaan kaa caawin doonaa gudashada acmaasha. Haddaba ku soo dhowow qiimo jaban oo ku raaligelin doona. Wixii faahfaahintaasi dheer, fadlan wac WhatsApp number 00966545928475. Mahadsanidin.
Waalidiinta Soomaaliyeed ee jecel waxbarashada waxaa la ogeysiinayaa looguna bishaaraynayaa in machadka waxbarashada ee Somali Islamic Online uu kuu hayo barnaamij waxbarasho diimeed ah oo kaa caawinaya in adiga iyo ilmahaguba aad si fudud u barataan Qur'aanka iyo culumta shareecada. Maadooyinka dugsiga laga baranayana waxaa ka mid ah Qur'aanka, hikaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyada asaasiga ah ee ilmaha, tafsiir iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Qaabka waxbarashada dugsigaanina waa hab online ah oo waxbarashadaada aad ku qaadanaysan. Waxaanaad kala xiriiri kartaa Gmailka iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Maayarka cusub ee magaalada New York oo habeenkii sanadka cusub la dhaariyey, laakiin shalana mar kale xaflad weyn la qabtay oo mar kale la dhaariyey, ayaa maanta maalintiisii koowaad si buuxda shaqada u tegey. Waxaan ogeyn maayaradii hore in gawaari la ilaaliya shaqada ay ku tegi jireen, laakiin saaka waxaa la arkay isaga oo tareenka raacaya, subway looga yaqaano, loo yaqaano magaalada New York ama gobolka New Yorkba, in isaga oo ilaaladiisa ay la socoto uu tareenkii soo raacay. Dadkii tareenka raacaya iyo kuwa weliba goobta laga galo joogay oo security-ga ahay si aadah ula yaabeen markii ay arkeen maayarka cusub ee magaalada New York oo subwayga ama tareenkii raacaya oo shaqada ku tegaya sida dadka caadiga ah ee degan magaalada New York ay sameeyaan. Waxaan ku ogay ninkan Zohran Kwame Mamdani in markii ololaha doorashada uu ku jiray in meel kasta uu booqday, kuwa tagaasileeda ayuu booqday, maqaayadaha ayuu tegay. Ninkan waa Muslim, waa 34 jir, Uganda ayuu ku dhashay, isagoo 5 sano jiro ayaa laga waday, South Africa ayuu 2 sano joogay, Maraykankana waxa uu yimid isagoo 7 jir ah. Marka Markii uu marka ololaha doorashada uu ku jiray, waxa uu booqanayay masaajida, kiniisadaha, goobaha Yahuudda ay leeyihiin, maqaaxiyaha kala duwan. Meel kasta ayuu ugu tegayay dadka New York degan. Wuxuu yidhi, anigu waxaan maayar u ahay ama duq magaalo dadka New York degan, diintay kala wadanayaan ha wataan, jinsiyadahay kala wadanayaanba, ama madow ha ahaadaan ama caddaan ha ahaadaan. Marka arrintii ayuu ka dhabaynaya. Marka sida hadda muuqata, xitaa markuu shirarkiisa jaraa'id qabanayo, goobaha bannaana oo fagaaraha ayuu ku qabtaa inta badan. Hadda waxaan arki doonaa shir jaraa'id oo maanta qabtay, sidoo kale waan idinla wadaagi doonaa, uu xubin muhiima uu ku magacaabay. Marka markii shalay la dhaariyey, marka wareegtooyin ayuu saxiixay. Wareegtooyinka uu saxiixay waxaa ka mid ah, waxyaabaha uu ku ololeeyey waxaa ka mid ah maayarka magaalada New York in dhanka guryaha uu ciriiri fara badan uu ka jiro, guryuhuna ay qaali yihiin, inuu wax ka qaban doono. Shalay marka markii la dhaariyey kadib waxa uu tegey dadka qaar ayuu guryihii ugu tegey. Sidaad arkaysaan, gurigan ayuu kormeerayaa. Waxaad arkaysaan qaybta suulida oo lagu qubaysto sida ay tahay, guriga saqafkiisa kore inay wasaq tahay, dhulka inuu burbursan yahay, intuu xitaa kadaloobsado uu taabanayo. Marka waxa uu yidhi waa in la ilaaliyaa xuquuqda dadka degan guryaha, maxaa yeelay kire ayay bixiyaan bil kasta, haddii aysan bixinna guriga waa laga saaraya, eviction ayaa lagu samaynaya. Marka wuxuu yidhi dadka guryaha iska leh waa inay xuquuqda dadka guryaha degan ay ilaaliyaan oo ay ka dayactiraan. Guryo aan lagu noolaan karin inay lacag uga qaataan dadka, waxa uu yidhi waxa ay dowladda hoose ee magaalada New York ay aqbalayso ma aha.
If your landlord does not responsibly steward your home, city government will step in. We will make sure that 311 violations are resolved, and we will hold slumlords to account for hazardous and dangerous threats to your well-being.
Marka labada wareegto uu shalay saxiixa waxaa ka mid ah inuu sameeyey guddi dib u eegis ku sameeya dhulka ay dowladda hoose leedahay iyo goobaha bannaan oo dowladda hoose ay leedahay, kuwaasi si horumar loogu sameeyo oo loo dhiso. By July, bisha toddobaad ee sanadkan, guddigaasi in ay u soo gudbiyaan warbixin in goobahaasi la dhisi kara iyo in kale. Waxaa sidoo kale uu guddiga kale uu sameeyey ay tahay guddi ugu magacdaray Speed Track Force oo guddiga dadejinta. Waxa uu yidhi waxaan doonaynaa inaan meesha ka saarno caqabadaha ka hortaagan amaba hortaagan in la dhiso guryo oo hoos u dhigaya oo slow ka dhigaya in guryo la dhiso. Marka dad fara badan oo lacag leh ayaa waxa ay doonayaan in iyagu ay dhistaan. Marka waxa uu yidhi waxaan doonaynaa in arrimahaasi meesha aan ka saarno, guryana la dhiso si ay dadka ay ugu filnaato. Marka maanta sidoo kale tareenka ayuu raacay. Waa kan isagoo tareenkii saaran, dadkii salaamaya oo keligii meel fadhiistay oo waraaqihiisa iyo waxyaabihii uu watay aqrinaya, isla ilaa uu si toosa xafiiskiisa uu u tegey. Tareenkaasi ayuu shaqada ku tegey. Marka maalin kasta ma ku tegi doonaa, ma maanta oo keliyaha? Laakiin sida muuqata ninkan waa nin aan bulshada iskala weynayn, islamarkaana meel kasta bulshada kula kulmaya, bulshada dooratay. Xilligii ololaha doorashadana waan arkayna sidaan hadda idiin sheegayba. Marka sidaasi ayuu yidhi maayarka magaalada New York. Haddana shaqadiisi toos ayuu u bilaabay. Sidoo kale maanta waxaa nin muslima oo la yidhahdo Cali Najmi oo u magacaabay oo qareen dhinaca doorashooyinka, xuquuqda madaniga ahna u dooda, ayaa waxa uu ka dhigay in uu kala taliyo madax. Wuxuu uga dhigay guddiga dhinaca maxkamadaha kala talinaya amaba cadaaladda wixii ku salaysan dhan, guddigaasi ayuu madax u noqon doonaa. Marka wuxuu yidhi ninkan waa qareen dhinaca doorashooyinka, muddo 10 sano ka badan ayaan garanayay. Sidaasi darteed ayaa waxa uu sheegay in hadda guddigaasi uu madax uga dhigayo.
This administration is investing in the civic fabric that holds our city together. And that same commitment to openness, participation, and rebuilding trust in our institutions guides how we approach every part of city government. That is why today I am also announcing that Ali Najmi will serve as chair of the Mayor's Advisory Committee on the Judiciary. Under Ali's leadership, this committee will take on a more public and engaged role.
Sidoo kale taliyihii booliiska Jessica Tisch xilkeeda ayuu u daayey. Xubnahan kale oo idiin muuqdana sidoo kale waa uu magacaabay oo isaga la shaqayn doona. Marka hadda weli magacaabista iyo wareegtooyinka ayuu ku jiraa, laakiin maanta ayaa markiisii ugu horreysay si toosa xafiiska uu tegey, tareenka ayuuna raacay, oo waxa uu u muuqanayay in dadka New York sida maalin kasta shaqadooda ay ugu tagaan tareenadaasi in isaguna bal uu soo eego tareenada. Waxaan ognahay inay wasaq yihiin, dad homeless ay joogaan, xilliga roobabku ay da'aan ay biyo ay soo daayaan. Marka waxyaabahaasi oo idil waa waxyaabaha uu ku ololeeyey inuu wax ka qaban doono. Ugu dambayntii, Xilligii coronaviruska waa tii Minnesota hadda lacagtii Feeding Our Future lacaga fara badan la musuq maasuqay. Marka wax dowladda federaalka ka tirsana waxaa la yidhahdo oo Small Business Administration la yidhahdaa jirto. Marka Small Business Administrationkan waxa ay qaabilsan tahay in ganacsiyada yaryar lacaga deyna la siiyo, waana laga cafin karaa, islamarkaana waa ay soo celin karaan, labaduba waa la samayn karaa. Marka dad fara badan ayaa xilligii coronaviruska ka faa'iidaystay. Xitaa waxaa jira Russia iyo China dad ku dhaqan oo kambaniye fake intay samaysteen lacaga ku qaatay. Marka hadda maamulka Trump waxa uu yidhi ilaa iyo 6,900 ama goobo ganacsi waxay ahaan ahaadaane dad lacaga qaatay oo 6,900 oo goobood oo kala duwan ku qaatay lacag 400 oo milyan oo dollarna loo ogolaaday. Hadda waxaa laga yaabaa lacagtaasi soo celiya in la yidhahdo. Marka Business Administration waxay leeyihiin musuq maasuqa sidoo kale dhinacaasi waa uu ka jiraa gobolka Minnesota. Dad aanba ganacsiyo lahayn oo aan maqaaxyo lahayn islamarkaana ayaa lacagahaasi dalbaday oo iska qaatay. Marka hadda baaritaan ayaa lagu samaynayaa. Waxaa la leeyahay horey u cune, gadaal uma cune, lacagtaasi soo celi in lagu yidhaahdo ayaa laga yaabaa oo waraaq ordaysa ay ku timaado. Hadda sidoo kale Business Administrationka waxay gobolka Minnesota ka joojiyeen lacag dhan 5.5 milyan oo loogu talagalay. Marka waxaa la yidhi tii hore ayaanba la ogeyn halka ay martay, tanna hadda waa la idinka joojinaya. Marka guddiga la xisaabtanka ee Kongareska ayaa hadda waxa ay dhegaysi samayn doonaan Arbacada soo socota marka fasaxooda ay kasoo laabtaan. Waxaa loo yeeray haweeneyda madaxda ka ah waaxda gobolka Minnesota u qaabilsan dhinaca qoysaska, caruurta iyo weliba dhalinyarada oo la yidhaahdo Tiki Brown, islamarkaana arrimaha daycareada ayada ayaa mas-uul ka ahayd kormeerkooda iyo arrimahaas in lasoo eego. Marka Arbacada ayaa su'aalo la weydiin doonaa. Sidoo kalena waxaa la ballamiyey guddoomiyaha gobolka, sidoo kale waraaq ayaa loo diray isagana. 10-ka bisha labaad ee February ee soo socota ayaa guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz iyo xeer ilaaliyaha guud Keith Ellison labadaba loo yeeray, waxaana wax laga weydiin doonaa arrimaha musuq maasuqa iyo si qaldan loo isticmaalay lacagihii dowladda federaalku ay ku bixinaysay qayb barnaamijyo kala duwan oo gobolka Minnesota loogu talagalay dadka nugul ee loogu talagalay inay gaaraan. Marka waxaa laleeyahay lacagihii dowladda federaalku ay bixinaysay meeshii loogu talagalay ma aysan gaarin, sidaa darteed waa in guddoomiyaha gobolka ay ka jawaabaan iyo xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Minnesota oo labaduba 10-ka bisha February ayaa hadda ballan loo qabtay. Laakiin 7-da bisha oo hadda Arbacada soo socotaa, 7-da bishan January, waxaa su'aalo la weydiin doonaa haweeneyda madaxda ka ah qaybta gobolka Minnesota u qaabilsan caruurta, dhalinyarada iyo weliba qoysaska oo daycareadu ay hoos imaanayeen. Qaybtaas ayay hoos imaanayeen, Soomaaliduna qaybta caruurta qaadato ayay u taqaanaa. Marka arrimahaasi ayaan rabay inaan idila socodsiiyo. Aad iyo aad aa umahadsantiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.